Wuxuuba joogaaba nin kasta afkiisu ku cilbaxaa, soo ma ogidin? Ya haddaa qaldanta afkaaga ku cilbixe, haddaa saxanta afkaaga ku cilbixe, haddaa wax dulminaysa afkaaga ku samayne. Marka adduun waxaynu joognaa maantay, ya ninkii ha xishooda aan waxba ka helin, ma ogtahay? Marka inaan dhaho waryaahe beydkana kor u qaada, ya ol baan ku wadaaye, waan soo hagaajinayaaye, YouTube-kana imaada, dee gar baanu leeyahay. Ilma adeerayaal, soo dhawaada in leeyahay. Horta waa inay mahad celinaya, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. 99%, 100%, 100, 100 baan idin mahad celinaya. Ilaahay ha idin sharfo, xaqana aynu istaagno, dulmina weligan yaynaan qofna ku taageerin. Walaal wiilkii aad dhashay hadduu yahay, kii adiga kula dhashay hadduu yahay, hooyadaa hadday tahay, aabbaha hadduu yahay, dulmi hadduu ku jiro ha ku taageerin, because maalinta qiyaame keligaabaa qabriga gelaysa, keligaabaa wax lagu su'aalaya. Haddaa xanuunsato keligaabaa xanuunsanaysa, haddaad meel istaagto keligaabaa imaanaysa. Maalinta qiyaame keligaabaa lagu su'aalaya. Waxba kuuma taraayo, waxba su'aal buu waxba kaaga tarayn, qabiil su'aal buu waxba kaaga tarayn, midaa dhashay. Waxa wax kuu taraaya ummadaas idinka aa ka mid tihiin oo maalinta aad dhimato wanaa kuu qira, waa markhaanti adduun. Ummadaas oo kuu soo ducaysa, intaas waxbay kuu taraysaa. Wallaahi qabiilka ummadaas islaameed hadday intay si niyada kuugu ducayso, Ilaahay waxaa laga yaabaa mid fiican oo ku jira inuuba dembigaaga ku dhaafo. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiidulciqaab. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmadiisa inuuna siiyo, oo cinqaabtiisa iyo xooggiisa iyo awooddiisa aanu noo isticmaalin baan Ilaahay ka baryaynaa. War waa adduun gadoone. Anigu waa inii sheega horta waqti baan waayay, ilmaadeerayaalow, dee waa ogtihiin, waa iska mashquulsanahay. Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Xasan, soo dhawaada kulligiin. Barnaamijkana inoo sheergaraya, beydkana laygta saara. Ilma adeerayaalow, arrintii maxkamaddaa rabay inaan ka hadlo, laakiin waqtigaan u waayey. Halkanaan rabaa hadda inaan xoogaa ka hadlo. Anigoo waxa waaye waan sheegay oo waxaan sheegay in aanan aamusayn. Miidiyiin horta waa laga qayliyey, odayadii xataa maanta hadlaayey yaa miidiyay ka qaylinayeen. Halkaa waxaa muuqata dadka dulmiga isku raaca ama dulmiga ku ololeeya inay mugdiga wax ku cunaan, inay mugdiga ku ololeyn jireen, inay mugdiga dadka ku leyn jireen. Laakiin mugdigii markii laga saaray oo nal lagu daaray oo iftiino badan lagu shiday oo gees walba looga ifiyey oo hooskoodii xataa lasoo saaray, inay afka furteen. Waxaan leeyahay marka waxa heerkaa gaarsiiyey ama maanta awoodda intaa la ekeena waa Allah iyo idinka waay. Dadkiinaan dadka yaga hadla intay daawadaan sii sheergareeya waay. Waxaan la yaabay marka inay maantay dadkii yaa dadkii cimaamadda dadka u waday, dadkii markii dhibdhaco ummadda u kala awal waagii horeeto geedaha hoostoodaynu ku fadhiisan jirray, yaa inoo fadhiisan jiray. Kuwan maanta isku keengubaya, kuwan maanta dulmiga raba inaynu isku hayno, kuwan maanta raba inaynu isdildillo, isgowrgowracno, ninba ninkuu ka xoog badan yahay uu dilo, ninba ninkuu maaragtay cimaamada ka wato oo dowladda uga dhow yahay uu u adeegsado, kuwaas waaye. Kuwa waaga hore ina kala celin jirana iyagay ahaayeen. Maxaa keenay maanta inay heerkaa istaagaan, shalna heerkaa joogaan? Waxaa keenay waxay ahayd waaga hore xalaal baa la cuni jiray, xalaal baa la cuni jiray. Qofku xataa neef fuul leehayn haddii xoolihiisa kusoo darsamaan, caanihiisa ma maali jirin, caanihiisa ma maali jirin. Wuxuu dhihi jiray xaaraan waayo, neefkan ma agoon baa leh, ma meelu ka yimi ma aqaano, caanaha haynooga darinina la dhihi jiray. Soo dhawaada walaalaheed. Caanaha haynooga darinina la oran jiray. Laakiin maanta maxaa lagu tartamaa? Maanta waxaa lagu tartamaa xaaraanta. Taasaa keentay marka shalay iyo maanta inay kala duwan yihiin odayadeennu, shalay iyo maanta inay kala duwan yihiin culimadeennu, shalay iyo maanta inaynu kala duwannahay shacab ahaan. Culimaduna waagi hore xaqay ka run sheegi jireen, xaaraanta iyaga nafkoodka. Hadda culimadu siyaasadday ku jirtaa oo dhaqaalahay dhinac ka gurataa oo maaragtay iyadu nafteedu dhinac bay qolo u ololaysaa. Odayadiina waad aragtiin kiiskan shalay aynu daawanayno. Horta anigu habeen bay ii ahayd markuu kiisku soo galay, ilaa uu ka dhammaaday waa ku dhafray, waana xiisaynayay, waana ku dhaartay ilaa kiiskaasu dhinac u dhaco yaa inaana aamusin, oo wixii aad awooddayda waxa weeye inaan halkan ka hadlo dhow waa qaladeey, waa laga gardaran yahayey, Ilaahay ka boqoy. Intaasaa awooda, wax kale ma awoodo, moogta. Aniga haddii hadalkayga la qaadanayo maanta waa laislama soo gaareen, moogta, ilma adeeryaal. Wallahi inaan laisla soo gaareen mar hore baa la kala tegi lahaa, laakiin lama qaadanayo. Laakiin haddana waa qaylinaya. Marka wiilkii shalay, wiil aan saaxiib nahay Oo dadka aan kala fikrad duwannahay ah. Horta dadka la kala fikrad duwan yahay waa dad laba nooc waay. Qolo waxa weeye waa qolo aan iyagu waxba maskaxdooda maba shaqaysaba, waxa keliya xataa hadalka iyagoon fahmin bay ama wax iska qoraan ama maarata qof iska taageeraan. Kuwaas waxa weeye wax ku jira oo Ilaahay unta male. Kuwana waxa weeye kuwa arka qaladka, laakiin ay ka xoog badan tahay environmentiga, ay ka xoog badan tahay qabiilka, uu ka xoog badan yahay, xoogaana diinta ku yar tahay. Kaasu wax wuu fahmayaa, laakiin haddana dhinaca kale uu janjeeraa. Wiil aan saaxiibnahay oo dadkii ugu horreeya weligood ila socday ah, oo haddana markaanu isbaranay dee luuqa dad gaara waxaa jira aan luuqa ka sheekaysano, ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafad ha noqdaan, dadkaas aanu kaftanno, luuqa iska wacno, wixii qaarkood ka doodno, mararka qaarkood dood dheer inaan dhex marto, yaan xalay sheekaysanayn. Wiilkaasaa waxaan idhi, "Waryaahe hebelow, ka waran maxkamaddii shalay, sideed u aragtaan?" Dhahay in adeer waa qolada taageersan in wiilka la badbaadiyo. Wuxuu igu yidhi, wiilka horta ballantii buu ka buxu dhahay laqaadku, wuuna fashiliyey. Hadda wuxuu yidhi kulligaya madaxan xanuunaya, arrintiina faraha iyaga way ka baxday. Ballantu waxay ahayd uu dhahay, wallaahi run sheeg waay, wiilkaas waa wiil khiyaar ah, waa wiil halkaasoo hadda ku jira, hadda uu ku jira, way daawanaya. Isagoo mucaarad oo aan kala fikrad duwannahay oo laba meelood kala taageersannahay. Isagu wuxuu taageersan yahay qabiilka, wuxuu aaminsan yahay inuu qabiilku ka xoog badan yahay dowladda. Anna waxaan aaminsanahay in dowladdu ay ka xoog badan tahay wax walba, in soomaalinimadu ay wax walba ka xoog badan tahay, taasaa aaminsanahay. Marka waa kala fikrad duwannahay, laakiin waa ninka ugu macquulsan oo markaan doodayna xataa gar qaata. Mararka qaarkood markaad soo xirxirto wuxuu ku leeyahay, "Waad iga raysay, laakiin haddee maxaan sameeyaa? Xaggaasaan aaday anigu, xaggaasaan kasoo noqon la'ahay." Waa raganimo moogta. Wuxuu igu yidhi, waan qosla wallahi. Wuxuu igu dhahay horta uuna kashifuu dhahay, ballantu waxay ahayd uu yidhi in looyarka wax kasta oo la weydiiyo ma fahmin iyo ma garanayo iyo ma ogeyn inuu kaga jawaabo. Laakiin wuxuu yidhi balaayi qabahu meesha ugu xumayd buuna dhex fariisiiyey, inkaar buu qabaay. Hadda wuxuu yidhi hadalkiisii baan ka shalaysanna, waxaan leenahay maxaad loo ogolaaday in la waraysto? Annaga aana ka damaynuu dhahay in la waraysto. Waree runta moogta isma qarisa, ilmaadeerayaal, moogta runta baasha la dhaho iyo xaqa meel ma wada maraan. Waxaan dhahay, in adeer miyaadan ogeyn in isaga nafkiisa Ilaahay uu maamulo, uu ka hadlinayo qof mayda oo uu gacantiina ku baxday, xaaskiina ahayd aad disheen, isagu uu dilay, oo mayda inuu ku been abuurto, waxyaabo aan jirin uu ka sheego? Soo ma ogidaan dhahay arrintaasu nafkeedu inuu Ilaahay uu isaga maamulayay? Soo ma ogeyn baa dhahay in garbihiisa malaa'ig xataa saaran tahay? Malaa'igta Ilaahay wuxuu inoo sheegay markaad xumaan ku hadasho, malaga xumaanta qora cabaar baa gacanta lahaya, sug bal inuu soo noqdo qofkana, sug sug. Laakiin haddaa wanaag ku hadasho markiiba waa la qoraa. Waxaa yidhi Allah ka hadlinaya dee dulmigii aad gasheen ba Ilaahay inuu kashifayo miyaadan ogeyn? Wuxuu yidhi wallaahi horta wuxuu dhahay Nadiifoy, taasu beentaa maahu dhahay, sababta ninkan booskan hadda uu yidhi anaa gaaska doontay, anaa guriga gubay, weliba guriga uu gubayna uu dhahay islaantaydaa seexan jirtay. Maxay anigu video waa daawanayay moogtahay, way seexan jirtay uu dhahay. Wixii dhan isagu uu qirta sidaa ma ahayn buu dhahay inuu wax u dhaho. Midda labaad, gurigayga iyo alaabtaydaan gubayaa buu dhahay. Alaabtii uu lahaa waa gubayaa, ma gubanuu dhahay alaabtu, oo qolkii uu lahaa alaab baan dhigay oo anaa sharaxay, ma gubanuu dhahay. Qiraalkiisaas marka wuxuu keenuu dhahay wax walba oo laysku soo kabay, niyad kastoo lalahaa, rajo kastoo la qabay, maadaama wixii adduunka laga daawanayo kiiskanu barakabeelooyin aad tihiin oo idinku adduunkana tusteen oo maaragtay ummaddii nagu dirteen, oo waxa ugu daran oo laga fadhin la'yahay oo xataa maxkamadda qalqalka ku riday oo annagina dhibaya idinka aad tihiin, dadkiinaan hadlo, habaar baa qabtiin, habaar baa qabtiin buu dhahay. Saas igu dhahay, habaar baa qabtiin uu yidhi. Aad ahaydeen buu yidhi. Waxa kashifay oo na kashifay hadalkiisaas wixii dhanba wuxuu yidhi kufo ana xadda waxa isku fuqsaday isaga. Waxay ahayd uu dhahay mar ma garanaysaa ayuu dhahay la weydiinayo su'aalo oo uu lahaa ma fahmin iigu celi, ma garanayo iigu celi, laakiin markii dambe haddana laga yeersiiyey haa sidaas inuu bal ku dooday ahayd uu dhahay, laakiin arrintii isagaa horta kashifuu dhahay. Waxaa idhi dee xaqa haddii afka la qabto feeruu ka qarxaa, xaqa Ilaahay ma qariyo. Adiga bini aadanka ahi waa mal dhihi kartaa wax, waad soo dadabooli kartaa, Waa soo dhidhisi kartaa, laakiin hadduu damco Allah inuu ku fashilo, Allah afkaan maamulaya. Hadda aniga Ilaahay baa iga hadalsinaya, anigu awoodaan leeyahay kuma hadlayo. Ilaahay baa maskaxdayda waxa aan rabo inaan ka hadlo ku fariisinayo, ku cabiraya, anigu iskama maamulayo. Soo ma ogeyn baan inuu Ilaahay uu ini ag joogo? Hadda wuxuu yidhi waa la ogaa, laakiin waxaa nooga muhiimsanayd inaanu maaragtay oday baas baa horta dhaluu dhahay gabadha. Wallahi waa qosle, waraa waa soo qosle, waa ku jeedaa. Wuxuu dhahay, wallaahi oday baas baa dhaluu dhahay, weligay ma arkinuu dhahay, oday lamida maba arkinuu dhahay. Gabadhii buu naga duugi la ayuu dhahay, gabadhii wuu duugi la ayuu dhahay, isagina maba naxayuu dhahay, mid naxayaba ma gabadhayda waxba ma dhaafsana, reerkoodii loo dir, isagii wax walba loo banaanqaad, si kasta lagu sameeye. Wuxuu yidhi mid naxayaba ma. Marka wuxuu yidhi idinkan habaar baad qabtaane, weli waad daba socotaan. Marka wiilkaas horta run buu sheegay, waana ninka ugu macquulsan middan. Marka maanta wiilka hadalkiisi xalay iyo odayadii maanta hadlayay markaan arkay, waxbaa isku kay qabtay, moogta ilaa markuu qofku uu maskaxdiisa wax cabirayso, waxbaad isbarbar dhigaysa, wax isbarbardhig la dhahaa jira. Hadda markaad wax search garaynayso oo rabto inaad waxaas raadiso, waxa loogala jeedo waxaad raadinaysaa bal wax u soo dhow inaad hesho. Sidaad u waddo waxaa laga yaabaa wixii aad raadinaysay wax ku fadhiistay inaad hesho, soo ma? Wiilkaas hadalkiisii xalay aan ku doodayn waxyaabo badan baan ka sheekaysanay, waana hadda intan kusoo koobi karin, laakiin odayada hadalka maanta ay ku lahaayeen, ay ku hadlaayeen iyo sida socotaa waa isku mid. Ilaahay baa horta wuxuu kaloo yidhi, wallaahi waxaa laga shalaayuu dhahay, ma awal waxaa loo soo istaajinayuu dhahay oo loo ogolaaday oo loo dhahay ha hadlo isagu, in isagu uu maaragtay hadallo loo mari karo oo lagu doodi karo oo midiya nafkooda loogu difaaci karo inuu la yimaado. Laakiin wuxuu yidhi maxaa la difaaca ti isagii baaba wuxuu dhahay meel walba soo xiray. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa markii xaqa loo istaago oo laga hadlo yaa in lagu xoog bato in wax.